Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada falanqaynta barnaamijka falanqaynta caalamka, siyaasadda caalamka, oo habeen walba hadda kale aad halkan oga barateen inaanu ku falanqayno wax qodobada ugu waaweyn ee markaa caalamka ka taagan ee dunidu markaas ay isku hayso, cidda is haysa say isku hayaan iyo weliba waxa la isku hayo. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine haddii aanu ku bilowno caawa qodobadeenna, oo habeenkii 111aad galay, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo hadal ka soo saartay arrimaha dagaalka Ruushka, oo 29 journalistayaal ah oo markaas u dhashay dalkan Ingiriiska dalkooda ka mamnuucday, Sacuudiga iyo weliba aan idhaahdee madaxweyne Biden iyo weliba MS Maxamed bin Salim ayaa kulmi doona. Raalli ahaada, marwalba hadalkii ugu dhagaa ayaa kulmi doona markii ugu horreysay. Waxaanu idinkaga haynaa warbixin iyo xog baanu idinkaga haynaa China iyo India oo ka faa'iidaya shidaalka jaban ee dalka Ruushka oo gacmahooda dhunkanayoo la war waxaanoo kale lama aragoo lama maqal ayaanu idiin haynaa. Qodob ma xasaasiya waxaanu idinkaga haynaa dalka Turkiga. Haddii Alla waqtiga noo musaabaxana, waxaanu eegi doonaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay u baahan tahay, iyadoo saacadaha soo socda wararka Brit Somali TV soo gaaraya ay sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku dhawaaqo ama magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub. Injineerka si diiran iila soo dhaweeya meel kastoo dunida ka joogtaan, idinka laftigiina soo dhawaada. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, Cabdixaafid, waa ku salaamaya, salaam diiran oo kaliya laba adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV waa idin salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaaba mataqaanaa ku xiran kanaalkan iyo mataqaanaa 111, 111kii maalmood ee lasoo dhaafay barnaamijkan uu maarata u baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, injineer, waa hagaag. Haddii qodobkeena u horreysa aan guda galno, dagaalkii 111 habeen buu galay saad sheegtay. Gawdaa la isku hayay saacadihii lasoo dhaafay, 24kii saaca lasoo dhaafay. Dagaalku xaguu marayaa? Dowladdii Ruushka quwadda weyneyd waxaa la leeyahay qunyar socod bay noqotay, Ruushku si kale ayuu wax u dhigayaa. Xaggee wax maraya?
Waad mahadsantaha mar kale. Runtii dagaalku tayadiisa kor loo qaaday. Markaa iraa tayadiisa kor loo qaaday, waxaan ka wadaa gantaalada way sii waaweynaadeen. Qalabka la isla dhacayahay waxa weeye wuu ka weyn yahay kii lagu bilaabay. Waxaad muuqataa in cidiyaha oo lagu dagaalamayo, khaasatan xagga Ruushka, inuu maaragtay wixii u qarsoonaa uu hadda ku dagaalamayo. Waxaa laleeyahay dagaalka intii bariga ahayd inta badan Ruushka ayay gacanta ugu jirtaa. Waxaa laleeyahay meelo beri hore uu ka baxay ayuu hadda kusoo siqayaa, khaasatan dhinaca Kharkiv. Waxaa laleeyahay Ruushkii baa hadda lagu arkay oo dib ugu soo noqday. Waxaa laleeyahay dagaal nooc cusub ahoo labada baal ah ayuu hadda bilaabayaa, ama la arkaaba ciidamadiis inay u ruqaansadeen. Waa qayba xaggaas iyo Odeysa inay u ruqaansatay, qaybna xaggan iyo Kharkiv ay aaday. Runtii waxaa laleeyahay ciidamadii Ukrainiinta ee ka dagaalamayey Donbas intooda badan waxaa laleeyahay waa la hareereeyey. Wixii ilaa hadda ka baxay ayaa nasiib leh. Waxa kale hadda waxaa laleeyahay kaasa magaalada Severodonetsk ilaa wa ilaa ama isi soo dhiiba ama meeshaasaad geeri diyaar ugu tihiin. Cabdixaafidow, dagaalku runtii waxaa laga soo sheegayaa aafooyin badan. Dhimashadu aad bay u fara badan tahay, khaasatan dhinaca dadka maaragtay Ukrainiinta ah. Aad baa mataqaanaa ay usoo kartay. Dagaalku waa daba dheeraaday, dadku waa daaleen. Bridge-yadii magaalada la yidhahdo Lysychansk iyo magaalada la yidhahdo Severodonetsk waa la kala gooyey. Saddex bridge oo ku yaallo meesha webi baa maray, webigaas laysaga gudbayay, saddexdii bridge ba Ruushkaa gubay baa laleeyahay si aysan nimankan u baxsan. Dacaayaddu aaday u fara badan tahay, balse waxaa laisku wada raacsan yahay Ruushku in uu runtii tartiib tartiib ou maarata u qabsanayo dhul, tartiib tartiib u gurguuranayo, dagaalkiisuna uu noqday mid arxan darro ah oo gantaalla nooc kasta leh oo la dhacayo, ama cir ha ka soo dhacaan ama bad ha ka soo dhacaan. Kuwa waxaa la sheegayaa badda Kasbiyanka ka soo dhacay sawaariikh uu ku garaacayo. Badda Kasbiyankuna aad bay uga fog tahay. Gantaalada Kasbiyanka laga soo rido Waxay soo dul marayaan Azerbaijan, Armenia, waxay soo dul marayaan waddanka la yidhaahdo Georgia, waxay soo dul marayaan Moldovia. Marka waad garan kartaa dee intay isu jiraan, waa carro alla, waa Asiada meesha lagu dagaalamayna, waa bartamihii Yurub. Waxuuna ka soo ridayaa gantaalada Caspian Sea oo Asia ku taallo. Caspian Sea wadamada kulaala waxaa ka mid a Iran baa ka mid a. Marka waad dareemi karaysaa gantaalada Iran agteeda laga soo ridayo ee Ukraine lala dhacayo arrintu inay mataqaanaa faraha ka baxday. Wuxuu Ruushku sheeganayaa oo kale, Cabdixaafidow, inuu qalabkii lagu soo daadgureynayey Ukraine ou maaragta u geystay dhaawac badan u geystay, qalab fara badan baabi'iyey oo reer galbeedka ka yimid. War maanta ka soo baxay madaxtooyada Ukraine magaalada Kiev wuxuu sheegayey Zelenski, wuxuu yidhi: "War annaga hub fara badan waa helnay, waana ku mahadsantihiin, laakiin bahalo dhaadheer oo Ruushka gaara nasoo siiya, inaan garaacnaan rabnaa nimankeen. Haddaad doonaysaan inaan maaragtay aan Ruushka labada dhagood idinka hayno, haddii kalena waa idinku soo daynaya." Reer Yurub ayagaa wax arki doona. Arrintu aad iyo aad bay meel xasaasiya u maraysaa, Cabdixaafidow. Dagaalkuna maalin maalin ka dambaysa tayadiisu koray usii kacaysaa.
Hagaag, engineer, markii uu Ruushku dhinacaas iyo bariga uu usoo ruqaansaday oo awooddiisii isugu geeyey, waxaa la lahaa maadaama uu dagaalkii soo yareeyey iyo aaggu ka dagaalamayey, ciidamadiisiina uu isugu keenay awooddoodii intii badneyd dhinacan bariga iyo bariga isugu keenay, dadku waxay islahaayeen baa laga yaabaa intaan cagtuu marinayaa deg deg. Waxaa muuqata Ruushku inuu tartiib u socdo. Ma waxay ka tahay khidad dagaal so waxay ka tahay waa la iska celinayaa, dhegtaa dhiiga la isku daraya?
Aniga waxaan aaminsanahay inay arrintaada aysan khido dagaal ka ahayn, balse isdifaacista iyo iska caabinta Ukrainiintu ay aad iyo aad moralkooduna uu 120% yahay. Iyagoo arkaya waxa la isku haysta inuu dhulkoodii yahay, iyagoo arkaya sida hagar la'aanta ah ee lacagta iyo hubka iyo wax walba loola daba taagan yahay, iyagoo arkaya in caalamkii intiisii macnaha lahayd ama awoodda adduunka ku lahayd ay barbar taagan tahay, waxyaabahaasu waxay niyadda u dhiseen malaayiinta reer Ukraine inay qoriga wada qaataan. Xataa waxaan hadda arkaynay oo maalmo dhow saxaafadda lasoo dhigay nimankii feeryahanada ahaa oo iyaguna aakaagooda wata. Waxaa lasoo saaray nimankii kubadda cayaari jiray la wada yaqaanay Ukrainiinta ahaa, maaragtay Yurub ka cayaari jiray oo qoryahooda qaatay. Waxaa lasoo saaray dumar qoryihii qaatay. Waa waxyaabaha Yurub ku cusub, dumarku ma dagaalamaan reer Yurub. Inay maaragtay wax daaweeyaan, inay maaragtay ka shaqeeyaan arrimaha sanitationka, caafimaadka, howlahaas inay qabtaan maahee, dhaqan umay lahayn reer Yurub inay dumarkoodu inta qori qaataan ay safka hore dagaalka ka qayb galaan. Balse Ukraine baa arrintaas hadda soo saartay. Ukrainena dal yarna maaha, dadkooduna ma yaro, 45 milyan dad yar maaha. Marka haddii 10 milyan oo Ukrainiin ay dagaalka galaan, waxa weeye awood weeye, awood. Inkastoo lagu maquulinayo, laga hub badan yahay, laga ciidan badan yahay, laga tababar fiican yahay, haddana Ruushka laftiisa oo uu ah waddanka labaad ee adduunka la yidhaha ugu cudud roon yahay, wuu ku riiqday waddanka Ukraine inuu qabsadana waa ku guul daraystay, balse qayb buu hadda gacanta ku dhigay.
Waayahay, engineer, dabcan meelo uu badan oo haysto hore usoo warranay. Qabsashadaas iyo meelaha uu qabsanaya markaanu ka hadalno iyo dagaalka guud ahaaneed, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku waxay tiri ninkan wuxuu doonaya Ukraine inuu bar qabsado ama kulligeed wada qabsado, go'aankaasna weli kama tanaasulinin. Hadalkan culays iyo miisaan buu leeyahay.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, oo Pentagonku ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku war cadday maanta ka soo saartay. Waxaanad u malaysaa inay xog badan helaan, ama basaasnimo ha ku helaan ama si kale ha ku helaan ama dad u shaqeeyo meesha ha joogaan. Warar baa ka yimaada mar walbaba sirdoonka Ingiriiska iyo kan Maraykanka. Wararkaasuna waa warar ka duwan wararkan barabagaanka u badan ee saxaafaddu ay keento. Warar ka duwan weeye wararka. Haddaad maanta aad eegto saxaafadda reer galbeedka sida BBC da, Haddaad eegto mataqaanaa Newsweeka, haddaad eegto hataa Washington Post oo aada loo akhrisan jiray, runtii dhinac bay ka wada raran yihiin wararkooda. Independence haddaad eegto, kan ugu roon anigu mararka qaar aan isiraahdo malaha kanaaba hoogaa ugu roon waa Guardianka. Isaga laftiisuna marmar buu quusiyaa hataa oo maaragtay oo soo barxa bahasha. Marka baraxaasaa ku batay saxaafadii reer galbeedku, warkoodu waa barxanya, war nadiifa male runtii. Laakiin Pentagonka wararka ka yimaada warar runta u dhow baan odhan karaa marka aad u fiirsato, aadna akhrisid waxa ay u yaqaanaan af Ingiriiska "between the lines", maaragtay erayada qadda yar ku qoran si fiican haddaad u akriso, waxaa kuu soo baxaysa inay runta u dhow yihiin. Marka taasayna ka mid tahay in Pentagonku hadda ay yidhaahdaan Ruushku ujeedkiisu waxa inuu Ukraine o dhan gacanta ku dhigo. Been maaha, 12 kilomitr buu wuxuu u jiray caasimadda, city centerka, bartamaha caasimadda 12 kilomitr buu usoo gaaray, waase ku riiqdo, dib buu uga noqday. Taas ayaa mataqaanaa haddana inuusan weli ka tanaasulin waxay ku xiran tahay hadba gobolka Donbas suu u nadiifsado. Gobolkaas markuu nadiifsado, waxaaba weliba hataa maanta dhinaca Ruushka ama kooxaha Ruushka ka barbar dagaalama ay sheegeen in si xawliya ay u socoto dadkii in la siiyo, magaranaysaa, IDyo ama mataqaanaa kaararka aqoonsiga oo Ruushka in la siiyo ayaa la bilaabay. Gobolka o dhan dadku waxay qaadanayaan baasaboorradii Ruushka, kaararkii Ruushka, aqoonsiga Ruushka, dhalashadii Ruushka, waxoodii o dhan bay mataqaanaa loo habeynaya. Marka waxaad arkaysaa Ruushku inuu mataqaanaa arrintaanu ka go-an tahay Ukraine inuu gacanta ku dhigo, hadduu ku wada dhigi waayana inuu qayb la roqo.
Hagaag injineer, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Injineer, waxaad ka hadashay saxaafaddu inay mararka qaarkood dhinac ka raran tahay amase warar aan sugnayn ay soo gudbinayaan warbaahinta qaarkeed. Waxaanu ognahay Ruushku inuu ka mamnuucay 19 ka mid ah shaqaalaha warbaahinta dalkiisa inay soo galaan. Xorriyatul qowlkii miyuusan caburinaynin? Sidee bulshadu wax u ogaanaysaa? Ruushku waa burburayaa baa leeyahay, dadku caalamku inuu ogaadana ma rabo, saasuu saxufiyiinta u caburinaya. Maxaa ka leedahay arrinta?
Cabdixaafidow, waa sida ay maarata qaar u arkaan, laakiin saxaafaddu runtii waxa weeye dagaalkay qayb ka tahay. Wariyaashan waa wariyaasha laga mamnuucay waddanka Ruushka, ilaa 19 weriye, 29 weriye aan idhaahdee oo Ingiriis ayaa laga mamnuucay. Marka aad fiiriso, saxaafaddu door ballaaran bay dagaalada ku leedahay, khaasatan dhinaca ay la jirto. Waxa ay markay soo gudbiyaan maaragtay warar aan xaqiiqada ahayn. Waxaan xasuusanaa laba arrimoodba dhacdaba waan xasuustaa, oo mid waxa weeye dagaalka Ciraaq. Dagaalka Ciraaq saxaafaddu door weyn bay ku lahayd, barbagaan iyo been bayna dadka reer Yurub loo soo gudbin jiray iyo dadka North America. Waxaa kaloo jirta, waxaan garanayaa goob kasta oo lagu dagaalamo, ama Afghanistan ha ahaato ama Syria ha ahaato ama Libya ha ahaato, wararka xaqiiqada ee goobta dhulka ka jira iyo wararka dadka loo soo gudbiyaa aad bay u kala fogaayeen. Tanna kama duwana, oo warar Ruushka lid ku ah oo aan miisaanayn oo fara badan ayaan maalin walbaba idaacadaha ka dhegaysanaa. Weliba maaha keliya kuwa halkan Ingiriiska iyo Maraykanka keliya maahe, waxa weeye kuwa Jarmalkaabaa lamida, waxaa lamida kuwa magaranaysaa Faransiiska, waxaa lamida idaacadaha reer galbeedka oo dhan. Dagaalka dhinac bay kaga jiraan. Labada qole diriraysana waa kala raacsan yihiin oo waxay la jiraan Ukraine. Geesiyiinta Ukraine bay kuleeyihiin, waxay kuleeyihiin mataqaanaa hal nin oo Ukraine ah qori wuxuu kusoo riday drone oo Ruushku leeyahay, headlineka laga dhigayaa. Marka dabcan Ruushku waddan weyn weeye, waa idaacaddiisiina in la xiro oo iyada xataa annaga lafteenu akhbaar baanu ka heli lahayn, waxaan ogaan lahayn sida ay dadka Ruushka u fakarayaan, aragtida ay ka qabaan dagaalka, waxa loo sheegayo. Marka aad aragto Ruushku wuxuu dadkiisa u sheegayo, kuwaana aan la joogno waxa ay dadka u sheegayaan aan aragno, waxaan samayn karnaa miisaan, waxaa kasoo bixi karta xogta kasoo dhex bixi karta. Markaas annagaa shaandhaysanayna oo maaragtay annagoo kaashanayna aqoonteenna iyo waayo aragnimadeenna aan maaragtay waxyaabaha laga soo warinaya dagaalada aan u leenahay ayaan kala soo bixi karnaa runta. Laakiin marka qolo la af xiro, idaacadahooda la xiro, Wariyaashoodana la ka xiro, kuwii halkaana la yidhaahdo mataqaanaa hadday la taabtay la yidhahdo xarita qowlkii baa laga soo horjeedaa. Waa double standard, wax macquulana maaha. Marka Ruushku iyaguba waa diideen in wariyaasha Ruushka halkan ay ka howlgalaan, siduu ku ogolaadaa?
Waayahay injineer, aad baa mahadsan tahay. Waxaad xasuusisay warbaahintu caalamku siday u shaqayso. Waddankooda iyo dadkooda iyo danto dalkooda ayay difaacaan. Meesha warbaahinta maanta jirto Soomaalida badankoodu ay soo tabinayaan wax dadkeennii iyo dalkeennii ka dhan, oo aad moodid mararka qaarkood inuu waddan cadow ay dagaal ka dhexeeyo inuu wax kasoo tabinayo, siduu uga hadlayo suusan waxba u xeeranaynin. Laakiin waxaa sharaf mudan na jecelahay daawadayaashoo dhan inay u duceeyaan iyo annagoo dhanba, weriye Axmed Xasan Cawke dagaalkii 7/7 afkiisa, gacantiisa, qalinkiisa, lugtiisa, ishiisa ayuu kaga qayb qaatay, isagoo warkii warinaya oo danta dadka iyo dalka u danaynayay. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, aamiin. Injineere, maadaama aanu ka hadalnay saxaafaddii iyo arrimaheedii iyo Maraykankii, weliba waxaa kulmaya madaxweyne Biden iyo Maxamed bin Salim ayaa kulmaya. Kulankoodaasu horay Biden meesha waa looga diiday inuu yimaado, taleefanadii waa tii laga dansaday. Trump siduu u tegeyba odaygu waa ciiraysay baa layidhi doontiisu. Maxaa isbedelay in July la kulmo? Maxaase keenay?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u fiican, waana mataqaanaa bahasha siyaasadda dhowr jeer baan ka warranayoo siyaasaddu waxaa la yidhaahdaa waa dynamic. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa waa dabayl hagaa. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa waa danley. Mar walbaba siyaasadda waxay ku qotontaa danta uu dalku leeyahay, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga ma garanaysaa siyaasadda iyo xagga nolosha guud oo dhanba. Maraykanku aad iyo aad buu ugu xiran yahay saliidda ay soo saarta Sacuudi Arabia, laakiin waxaa jirtay arrin dhacday dhowr sano ka hor. Ninkii wariyaha ahaa ee la dhihi jiray Jamaal Khashoggi oo koox Sacuudiyana inta diyaaro laba diyaarood soo qaateen oo ka soo duuleen Sacuudiga ayay waxay yimaadeen Istanbul oo la yiri warqaduu raba inuu ka qaato, halkaas oo ay mataqaanaa qunsulkii Istanbul ku yaalay bartankiisa lagu gowracay, la jarjaray, hilbihiisii diyaarad la saartay iyo madaxiisii Sacuudigana loo geeyey Maxamed bin Salmaan. Arrintaas xasaasiyad bay ka dhex abuurtay siyaasaddii Maraykanka iyo Sacuudiga, khaasatan Maxamed bin Salmaan aan idhaahdee, ninka dhaxaltooyada iskale ayay xasaasiyad ka dhex abuurtay. Waxaan xasuusanaa doorashadii campaignkiibuu ku galay Biden in aanu marnaba cafinaynin waxa uu ku kacay Maxamed bin Salmaan oo arrintaas uu mataqaanaa uu ka goyn doono. Balse kaarkii waa isbedelay. Biden markaas madaxweyne ma ahayna, maanta waa madaxweyne. Maxamed bin Salmaanna maalintii wuu ka awood badan yahay maanto, taladii dalka o dhan baa gacantiisa ku jirta. Kadib markii aabihii oo waayeelna noqday, sariirtana yaallo oo aanu ka soo bixin. Marka raggii kalena xaniyaha ka wada siibay ay maarata ilma adeerada ahaayeen, isku mataqaanaa familiga ay ahaayeen ee tartanka kula jiray, wuxuu xiro, wuxuu dilo iyo wax ka cararay uu ka dhigay. Maanta Ruushku wuxuu u baahday kadib dagaalkan markii uu dhacay, halkan Yurub dagaal baa ka socda oon hadda ka hadlaynay, wuxuu u baahday in suuqyadii la qaboojiyo, lagu qaboojiyo saliid fara badan. Kadib markii saliiddii Ruushka la diiday, iyagu iska diiday inay gataan. Waxaan kaloo xasuusanaa in Maxamed bin Salmaan uu dhagaha ka furuustay wararka Washington ka imaanaya, uu sheegana inaanu xiisaba u qabin. Taas
Waa markii ugu horreysa saas Maraykanka lagu yidhaahdo.
Waa markii ugu horreysa mataqaanaa xukuumad Sacuudiyu ay Maraykanka hor timaado kadib dagaalkii 73-dii Carabtu ay la gashay Israa'iil, xilligaas oo Boqor Faysal uu joojiyey dhammaan saliiddii oo dhan uu ka joojiyey, dhuubihii oo dhanna xirtay, isagoo Ka caraysan taageerada bilaa hagarta ah ee Maraykanku u fidinayay Israa'iil. Wixii taa ka dambeeyey may dhicin in boqortooyada boqorkiina berigaas nin baa loo soo diray, waalna waa la dilo, midi baa lala dhacay. Ma ay dhicin xilligaas wixii ka dambeeyey nimanka maaragtay boqorrada ah oo jooga Sacuudiga, ma ay dhicin in ay afdhaafaan ama ay ka hor yimaadaan xukuumadda Maraykanka. Waa markii ugu horreysay. Taariikh baa qormaysa, siyaasadduna waa taasoo waa dynamic. Ninkii xoogga weynaa, waxaan xasuusanaa erayadii qadafka ahaa ee uu Donald Trump ku hadlay, uu yiri: "Lacagta Sacuudigu way iiga sahlan tahay guryaha igu yaalla mataqaanaa New York inaan kiradooda doono oo dadka maarata degan aan kirada ka soo qaato. Waxaa iiga sahlan boqorka anoo telefoon u diro idhaahda soo shub lacagta ila anaa ilaaliyo." Ha.
Waayahay injineere, waxaad ka hadashay saliiddii inuu maaragtay sii daayay, inuu doonayey Bideno maaragtay markaas ugu gacan sayray saliiddii Ruushka oo la diiday in la iibsado. Indiya iyo China khasabad inta gashtay sidii masaasada caana cilmi loo dhiibay la seexday markaysi.
Aad iyo aad, Cabdixafidow, waa arrin aad iyo aad cajiib u leh, laakiin Sacuudiga haddaan hadda erey dib ugu laabto, ma jirto sabab uu saliid fara badan usoo saaro. Wadamada saliidda soo saaro dhan dollar bay ka dhargeen, lacag bay ka dhargeen, saliiddii cirkaasay isku shareertay. Waxaa iyaguna lacag ka dhargay, sidaad hadda sheegtayba, India iyo magaranaysaa China oo ka haqabbeelay batroolkii la nacay ee Ruushku lahaa. Waxaa laleeyahay India 3dii bilooda lasoo dhaafay, sidii dagaalkan uu bilowday Ruushka ama ay waddamada cunaqabataynta u saareen, 60 milyan oo barmiil ayuu ka gatay Ruushka. Maalinba maalinta ka dambaysa waa ka badanaysaa, halka dagaalkan ka hor ay sanadkii ka qaadan jireen 12 milyan oo keliya.
Isbedel weyn.
Aad iyo aad. Wixii Jarmal qaadan jiray, wixii Holland iyo ay qaadan jireen iyo ma garanaysaa wadamada kale ee hadda laga wada joojiyey iyo Poland iyo wixii oo dhan waxaa la wareegtay India la wareegtay. Waxaa kaaga sii daran oo cajiibka ah waxa weeye India way sii dhoofisaa batroolka Ruushka oo jaban bay soo gadaa, wadamadii cunaqabataynta Ruushka ku sameeyey ayay dib uga gadaa.
Waxay dib ugu celinaysaa.
Soomaalida waxaa la yidhi waxaaga waxa Ilaahay waxa kugu dara weeye. Marka arrintaa beecmisa Chineseskuna wuu saddex jibbaaray shidaalkii uu Ruushka ka qaadan jiray. Shidaalkaas waa jaban yahay, isagoo mataqaanaa ceeriinaha la qaataa, waa la sifeeyaa, kadib baa la dhoofsadaa. Oo waxa weye wax badan baana ka soo baxa shidaalka marka la sifeeyo, alaabo fara badan baa kasoo baxda, caagagaa kasoo baxa, waxaa kasoo baxa waxyaabaha fara badan ee warshaduhu u baahan yihiin ayaa kasoo baxa, mataqaanaa saliido kala nooc ah kasoo baxa, iyaguna waa laga noolaada. Marka labadaas dal waxaa laleeyahay aad iyo aad bay maaragtay uga fara qabsadeen batroolkan jaban ama shidaalkan jaban ee Ruushku leeyahay, oo weliba kaaga daran haddaaba la rabaa in dhuumo in mataqaanaa la dhigo oo si toosa qasabadaha halkaa looga dhuuqo.
Saas waa engineer, jifo jaq bay ku jiraan waxa la yidhahda.
Jifo jaq bay India, jifo jaq bay gashay.
Waayahay, waa hagaag. Daawadayaal, soo dhawaada. Weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkeenii. Laba qodob baa noo haray haddii Ilaah yidhaahdo. Waan idinkaga mahad celinaa daawashadiina barnaamijkan. Injineere, Turkiga waxaad ka haysaa xog fara badan. Turkigu ma aha dowlad sahlan dhinacaad ka eegtidba, siyaasad, dhaqaale hadday ahaan lahayd, military hadday ahaan, dhinac walba waxaad moodaa in dhaqdhaqaaq uu ka jiro. Waa maxay qodobka ugu muhiimsan oo Turkiga nooga haysid maadaama uu ballaaran yahay? Soo dhawow.
Runtii qodob, laba qodob baan maanta ka soo qaatay. Qodobka ugu muhiimsan si aan ku hormaro, qodobkan shalay waan ka hadlan, maalmihii lasoo dhaafo dhanna waa ka hadlaynay. Waa xisad taagan, waana ka hadli doonaa runtii, oo mid dhammaanaysa maaha, xisad kulul oo taagan.
Odayaashu inay ogaadaan bay u leeyihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Labada dal ee ay ishayaan Turkiga, Sweden iyo Finland, ayaa lagu yiri maanta candhuuftiina dib u laqa.
Waaya.
Turkigu waxay yidhaahdeen sahal ugu biiri maysaa NATO.
Waaya.
Shirkii NATO ayaa soo socda bishan hadda aan ku jirna dhammaadkeeda 29-keeda, oo wax badanba aysan ka harin. Qorshuhu wuxuu ahaa in labada dal iyadoo gacanta lahayo ninka la yidhaahdo Stoltenberg ee ah xogeyaha NATO, isagoo gacanta ku dhegan labada prime minister ee Sweden iyo Finland, in la yidhaahdo lagu maaragtay lagu xafladeeyo Madrid oo ah meesha lagu qabanayo shirka, in lagu xafladeeyo oo meeshaas lagu xoolo qasho, lagu ducaysto, maaragtay farxadda iyo daansho daanshoodka lagu maarata laisku dhaafsado, lagu faano in laba dalo waaweyn ay ku soo biireen bay ahayd. Arrintaas Turkiga ayaa biyo ku shubay. Arrintaas arrin shaqaynaysa maaha. Turkigu waa diideen. Hadallada jilicsan joojiya yidhahdeen. Nin waxaa hadlay maantay xisbiga talada haya ka mida, baarlamaankana guddiga baarlamaanka ee arrimaha nabadda qaabilsanna madax ka ah. Wuu garnaqsaday NATO, uu garnaqsaday. Wuxuu sheegay in wax alla wixii NATO ay uga baahneed ama wixii waajibaad ahaa ama wixii ballanqaad ahaa ee Turkigu ay NATO kaga aadanaa inay ka soo baxday. Inaan ka soo baxday xataa ma ahee, Turkiya waxay samaysay buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigay, in ay wax dadaal dheeri ah oo aanay waddamada kala samayn oo hagarbax ah ay NATO u samaysay. Waxaa ka mida buu yidhi, haddaanaan annagu hubka aanu haysano soo saarano annagu iska leenahay aanan siin lahayn waddanka Ukraine, Ukraine oo dhanba lama arkeen. Ruushka nimanka daamanka qabtay Kiev ka celiyo annaga weeye bay yidhaahdeen. Taasay qirteen. Wuxuu kaloo sheegay in NATO aan uga fadhino saa'idka aan samaynay, dadaalka aan samaynay, inaan sugayno kow inay noo mahadnaqaan, labo in aan waxa aan sharafta u leenahay ay noola yimaadaan oo aanay sharafteenana meel uga dhicin, amnigeennana aan lagu gorgortamin. Arrintaas iyo arrimo kale oo Turkiya ay bannaanka soo dhigtay waxaa ka mid ah oo kale in ay yidhaahdeen, ma garanaysaa, waddanka Sweden weeye, weliba waddanka ay maaragtay lagu dhegan yahay, runtii aanay ilaa iyo isbeddel muuqda ay miiska soo saaraan aanan ka yeelaynin. Waxa weeye qodobka ugu horreeya horta waa inay cunaqabatayntii qaadaan ay 2019-kiina saareen, inkastoo Sweden ay yidhahdeen waa qaadna. Wuu ku soo celiyey maanta. Wuxuu kaluu sheegay dad ilaa tobaneeye ah oo qoran oo magacyadooda siinay beri hore waa kuwa ugu daran buu yidhi, waa ka badan yahay argagixisada meesha jooga hurudda oo weliba dagaalka nagu hayso dadka yaga laaya maalin walba, in ay, ma garanaysaa, noo soo gacan geliyaan. Horta waa qodob, waana arrin mataqaanaa muhiim u ah amniga waddanka Turkiga, waa udub dhexaad. Tan labaad, in ay xakameeyaan Kurdida degan waddanka Sweden, in la xakameeyo, in dhaqdhaqaaqooda lala socdo, hadday tahay dhaqaalaha ay bixinayaan, hadday tahay safarada ay gelayaan, hadday tahay isgaarsiinta ay isticmaalayaan iyo waxa markay Kurda la hadlayaan waxa ay ku hadlayaan, macluumaadkaas oo dhanna waa loo baahanya. Waa inay la soo shir tagaan iyagoo hawshaas wada, waa inay noo yimaadaan. Ka mid noqosho ay ka mid noqdaan oo lala tago Madridna waxaa ka horeysa horta Madrid waxaan soo dhigaynaa walwalka iyo waxa aan qabno annagu.
Waa gar noqosanaynaa buu leeyahay.
Madrid lagama hadlayo soo biiritaanka labadan dale, waxaa laga hadlayaa garnaqsasho in sida nolola dhaqma aysan ahayn si aan astaahino. Ha ku soco.
Raala engineer, marka qolyihii NATO ee arrintan qabanqaabinayay islahaa labadan wadan kulankaa dhici doona ha loogu wanqalo, arrintu sidaa deg deg ah ha idiin dhaafto, hawl badan baa u taalla, wejika waxna waa kala kulmayaan Maraykanka iyo weliba xulafadiisa NATO, soo maha?
Waa kala kulmayaan, inkastoo Maraykanku wafti deg dega markii arrintan soo baxday loo soo dirayo, mataqaanaa Ankara loo soo dirayo, oo wafti baa hadda soo baxaya si deg dega sida maanta Saxaafadda Maraykanku ay sheegeen arrintaas in la dhex galo ayaa loo baahan yahay, laakiin waxaa meeshaas ku burburay dibigii weynaa ee geesaha waaweynaa ee la doonayay in Madrid lagu dubto. Horta meesha uu ka baxay, ishoryuurar iyo dood unbaa meesha taalla. Inkastoo Maraykanku uu yidhi waxaan jeclaan lahayn inaan dood iyo isqabqabsi aan shirkaa lala imaanay ee shirkaas aan horumar iyo ka istiraatijiyada isbedelaysa ee caalamka aan u gogolxaar aan samaysano, laakiin waxa weeye Turkigu meel adag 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 bay istaageen. Waxaadna u malaysaa inayba kasii durkeen arrimaha argagixisada. Waddanka Sweden waxbuu ka bedelay. 1-da July ayay mataqaanaa ay dhaqan gelaysaa. Waxyaabo badan wuu isbedela, wuu sameeyey horta, laakiin qayladhaanta Ankara ka timid waxay leedahay ma dhadhowo bahashu, laysmana gaarin. Qodob kalea jira oo aanan rabin inaan saa ugu dheeraado, waa Erdogan iyo guulihiisii isaguna barmahanba soo bandhigayey, iyadoo la gelayo mataqaanaa arrin doorasho la gelayo. Waxaa laleeyahay xataa arrintan hadda Sweden iyo Finland doorashada iyada lafteedu qaybna waa ka tahay, amnigana welwel baa ka jira oo arrintaasu arrin jirta weeye. Laakiin dayax gacmeedkii 10aad baa la diray oo howlgelaya. Dayax gacmeedka waa mid loogu talagalay caalamka Islaamka iyo dadka jira mataqaanaa maaragtay abaaraha iyo masiibooyinka caalamiga ka dhacay mataqaanaa ka dhaca khaasatan Africa iyo Asia in mataqaanaa wax looga qabto loogu talagalay ayuu Erdogan maanta xariga ka jaray. Wuu howlgelaya, shaqadiisana waa bilaabaya. Arrimahaas waxa weye iyaguna way socdaanoo guulaha uu gaaray Erdogan xilliga uu madaxweynaha ahaa, waxyaabaha qabsoomay, kuwa hadda xariga laga jarayo iyo kuwa weli qabyada ahee socda. Waa tii hore loo yiri qabyo ninkeeda dhammaystire, kuwaas inuu dhammaystiro oo Erdogan ayuu halkaa u socdaa. Marka Xaafidow, isku soo duubo, Turkiya waa dhaqaaqda.
Turkiya waa ku daysay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Waxaana jeclaa inaan ka afeefano xilliga barnaamijkan haatan aanu duubayno iyo xilligu adigu soo gaari doono. Waxaan ogtii inay kala duwan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa xilliga adigu aad daawanaysid xog annagu aanan markaa haddan aanan haynin inay kusoo biirto saaxadda, saas oo la jaan qaadaan. Haatan aan idinla hadlayno, weli madaxweyne Soomaaliya ma uusan magacaabinin ra'iisul wasaaraha 4ta sano mandate-ka haysta la shaqayn doono haddii Ilaha yidhaahdo. Ma uusan magacaabinin. Injineerka waxaan wax ka weydiinaynaa marka bal qofka la magacaabayo, waxa lagu soo xulanayo iyo waxa laga baran karo ra'iisul wasaareyaashii ilaa Carta ilaa iyo madaxweynaha hadda u dambeeyey soo khilaafayey, iyo in dalkan uu horey u socdo, laba nin maalin iyo habeen kalarka isku dhegan ummadda Soomaaliyeed aysan maaragtay xero ugu jiran. Injineere, yaa la magacaabi doonaa? Quality noocee buu leeyahay? Tayo noocee buu leeyahay? Ku soco.
Wallaahi Cabdixaafid, su-aal aad iyo aad u adag baad i weydiisay. Internationalka marka wax laiga weydiiyaa ka sahlan. Siyaasadda Soomaaliya, Cabdixaafid, way dhib badan tahay, aad bay u dhib badan tahay. Sababtana waxay aniga ila tahay oon ku qiyaasayaa, siyaasadda Soomaalidu waa siyaasadaysan tahay, waa qodob. Waa qabiiladaysan tahay, waa qodob labaad. Waana isbedbedel badantao Soomaalidu political principleskeedu ma aha wax degan. Ninkii shalay warka ku hadlaya waxaa arkaysaa maalinta dambe isagoo ama ninkii saaxiibkiisa ahaa ka laalaada ama ma garanaysaa la kala fujirayo, meel la kala baryaba lala ayaad arkaysaa. Marka hor siyaasadda Soomaalidu waa dhib badan tahay, waana xasaasiyad badan tahay iyaduna taasay meesha. Laakiin waxaan rabaa inaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha aan xasuusiyo, bahashu waa iska 4.5, meesha aadayso already waa sii cabiranta horta. Taas waa dhinaca ay aadayso ama lagu xaglinayaba aan idhaahdee, waa sii cabiranta. Shaksigaa soo haray, shaksiga isaga iyada lafteedu waxaan isleeyahay waxa ordayaan waa fara badan yihiin, balse waxaan muhiim ah, sharci waxaa jira aan dastuurka ku qorayn laakiin lagu soo dhaqmay ilaa iyo markii xorriyadda la qaatay, inkastoo dowladdii dowladdan ka horreysay aysan sharcigaas dhowrin. Sharcigaas wuxuu ahaa madaxweynaha marka la doorto 30 cisho gudahood inuu prime minister kusoo magacaabo. Runtii international lawga waxaa la yidhaahdaa Sharciyada, waxyaabaha la isticmaalo oo dowladuhu ay isticmaalaan sharci bay noqdaan, xataa iyagoon qorayn. Waddanka ugu badan oo isticmaalaana waa Ingiriiska. Wixii mar la meel mariyo sharci bay sidoodaasay sharci ku yihiin, mar walbana waa la isticmaali doonaa. Marka saas ayaa qodobkaas ah 30 cisho gudahood inuu madaxweynuhu ku magacaabo ay mataqaanaa sharci tahay. Maanta 14 bay ahayd, madaxweynaha 15-kii bishii tagtay ayaa la magacaabay, 15-kii bisha May, maalintii ururka dhalinyarada Soomaalida SYL ayaa la magacaabay. 15-kaas, 15-keedii waa berri. Dadka dhagaha wada taagan oo anteenooyinkeenu cirkay wada jiraan. Caawa waxbaa la filayaa.
Injineer, adaa ku watee, 48-dii saaca lasoo dhaafay xafiiska madaxweynaha meel la kala istaaga ma lahan. Rag jagadaa doonaya baa garbaha isla wada dhacayay. Xaaladdu cirkay maraysaa. Ku soco, injineer.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, cirkay maraysaa. Runtii haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud sida uu yeelay berigii hore uu maaragta dhihi lahaa waktiga hala ii dheereeyo, fursaddaas ma usan isticmaalin. Haddaanu berri isticmaali doonin, ma aanu isticmaalin.
Way u bannaan tahay weli.
Waa laga yaabaa in maaragtay uu ama caawa ama meel inta la yidhaha guddoomiyaha baarlamaanka loo gudbiyo arrintaas, miiskay saaranta la yidhaha, waa waana dhici kara. Laakiin mar hadday waktigaas soo gaartay, anigu isma lihi. Waxaan isleeyahay caawa Xasan Sheekh Maxamuud oo nin gacanta ku dhegan inuu soo istaagi doono TV-yada madaxtooyada, halkaasna uu na bari doono ninka uu soo xushay. Oo waxaana muuqatay, Cabdixaafid, oo aan rabi lahaa inaan mar labaad dadweynaha, dadkayga, asxaabteena aan la wadaago in arrintaasu ay arrin secret ah oo kala ahayd oo aanan xataa maqal dad interview laga qaaday. Dad waa maqalay, dad badan oo layidhi waa candidates.
CV-ga bay geysteen baa layidhi.
CV-yadii baa la diray oo dee waa electronic oo waxaa lagu diray maaragtay emailaa lagu diray, laakiin dad la waraystay sidii caadada ahaan jirtay iyo dad mataqaanaa la dhegaystay ma aanaan maqal. Marka si kastaba ha ahaato, wax kasta filo, caawa waa suuragal in xantu waa badan tahay, warar baa lasoo sheego meelaha ku qorqoraa, laakiin waxaas waxaan dhihi karaa anigu waa kuturukuteen ilaa iyo isagoo nin wada oo inta meel soo istaajo yidhahda ra'iisul wasaarahaygi waa.
Injineer, su-aasha u dambaysaan jeclaan kusoo gabagabeeya. Daawadayaal, idinkana waxaan jeclahay su-aashaas laftigiinana qoraal nagula wadaagtaan jawaabtiina. Qofka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabo, ma la odhan karaa waxay ka turjumaysaa 4-tii sano uu xilka hayey iyo shantii uu bannaanka ka joogay khibraddii u korortay, wuxuuna keeni doonaa qof bulshada Soomaaliyeed ay tiraahdo, "Alla Ilaahay, Xasan darsi buu ka bartay kuwo horoo badan oo maxay tahay isku dhacay, oo asaga labadii saddexdii ra'iisul wasaare oo laba ay isku dhaceen, iyagoo ra'iisul madaxweynayaashii kale ra'iisul wasaarayaashii isku dhaceen ka duwan buu keeni karaa, keeni doonaa, oo odaygu haatan waa khurug caddaa khabiir ah oo aan dhinaciisa dhulka la dhigi karin"?
Dabcan waa tuhmaynaa, wax badanaan ku tuhmaynaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xasuusadaa, lagu xasuusanayaa doorashadii tan ka horreysay, isagoo yidhi qabyo ninkeeda dhammaystira, in meeshii laga mataqaanaa doorashadii lagaga guulaystay ayaan ku xasuusanaa. Runtii 4 sano iyo waxbuu joogay waktigaasna. Runtii waxyaabo badan baa dhaco, saad u sheegtaba, laba ra'iisul wasaare isqabteen oo ma garanaysaa labadiba ay ku kala tageen oo weliba mataqaanaa si aan fiicnayn lagu kala tegey way jirtay. Laakiin si kastaba ha noqoto, inuu wax ka bartaan anigu jecelahay, waana aaminsanahay aniga 100% inuu Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa wax ka bartay. Waxaan kaloo aaminsanahay inuu u wajihi doono wada shaqaynta prime ministerka iyo asaga dhex mari doontaa inay ka duwanaan doonto kuwii hore. Isagoo anoo isdhahaya runtii waayo aragnimadiisu waxay tusi doontaa in prime ministerka la siiyo firaaq uu ku shaqayn karo. Prime ministerku waa ninka hogaaminaya golaha wasiirada. Haddaan firaaq la siinin, Golaha wasiirada hogaamintoodu oo qaar u kala dhuuntaan madaxtooyada, waxa weeye meeshaasaa cilladu ka imaan doonaan. Marka waxaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka bartay tii hore, waa ka filayaa. Waxaan kaloo ka filayaa inuu, ma garanaysaa, si howlaha taagan loo dhammaystiro ama hore loogu socdo, dalka hore loogu wado, in, ma garanaysaa, wada shaqayn fiican oo kuwii hore ka fiican ay dhici doonto.
Aad iyo aad, injineer, aad aa umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, waxaan idin weydiinaa idinka laftigiina, waa kuma ma ra-iisul wasaaraha soo socda? Qoraalkiina noogu soo qora, nala wadaaga iyo sidaad u aragtaan. Injineer, waa kuu mahad celinayaa 100%. Allah ku sharfo. Si wacan oo qurux badan oo hufan oo sarraysa ayaad bulshada Soomaaliyeed maskaxdaada ugu shiishay. Dad ila soo xiriira waxay ii sheegaan mar walba, waxay yidhaahdaan barnaamijkan injineerku uu habeen walba soo fadhiisto iskuul bay noo tahay, siyaasadda caalamka aan ka barano oo aanan meel kale ka helaynin. Ilaahay maadee kaa gaarsiiye, injineer. Waa ku faraxsan inaan maqlo waxaas iyo wax lamida. Bulshada Soomaaliyeedna inay doonayso aqoon iyo horumar, aysan doonayn jaafaajiriqda iyo xaafadaha waxa la isku haya ee macnaha aan sheegaynay annagaa reer hebel. Injineer, waa mahadsan tahay. Daawadeel, waa mahadsantihiin. Qoraalka hoose nagula wadaaga ra'yigiina, fikradiina. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowra.